Marka waayuhu way iska badnaayeen, qisooyinkuna waa badnaa. Marka aad waddanka ku cusub tahay in aad ee afkii waddanka lagaga hadlayna aan garanaynin, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Yurubey, waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, YouTube-ka aad daawanaysid waa Cali Dhaqan, anna Cali Dhaqan baan ahay. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow, kuna soo dhowow qamco furan iyo qalbi suuban. Intaa markaan ka imaado, waxaan ku guda jirnay vloggii ama vlogyadii aan soo bandhignay ee aan ku tegnay magaalada ama magaalooyinka sida Hasselt iyo Genk. Magaalada Hasselt waan soo bandhignay qaarkood, laakiin magaalada Genk maan soo bandhigin weliba. Qaar ayaa noo dhimay. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, uu Ilaahay raalli ka noqdo, qayb ka mid ah in aan inila wadaagno oo nala daawatiin. Qaybta aan inila wadaagayno waxaa ku jirta xasuus lama ilaawaan ah. Xasuusta ama qisada ama sheekada ayaan rabaa in aan horta iniga dhaco. Magaalada Genk waxaa ku dhammaada tareenka Ostend ka bilaabma ama Antwerpen ka soo bilaabma ayaa ku dhammaada magaalada Genk. Magaalada Genki wix xaggaa ka xiga ama xagga Holland ka xiga ama xagga Maastricht ka xiga wax tareen uma baxo. Ama magaalooyinka ku xeeran marka laga yimaado Hasselt iyo Tongeren, intan kale wax tareen ama dhaafo. Laakiin waxaa adeega ama dadku ay raacaan waxa weeyaan waa basaska. Basaska ayaa ka shaqeeya magaalada. Basaska magaalada ka shaqeeya waxay dhammaantood ay ka baxaan stationka ama lagaarka horteeda. Lagaarka horteeda liimam 1 ka bilow ilaa 14 liin ayay gaadhiyadu isdaba joogsadaan. Saacaddii hal mar ayuu gaadhigu isu soo taagaa. Halkaa mar uu isu soo taagaya saacaddii, haddii uu ku dhaafo, waxaad ku qasban tahay in aad sugtid hal saac aad meesha sii joogtid. Marka waayuhu way iska badnaayeen, qisooyinkuna waa badnaa. Marka aad waddanka ku cusub tahay in aad ee afkii waddanka lagaga hadlayana aad garanaynin, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Yurubey, waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay. Marka waxaa jirta qiso ku dhacday inan saaxiibkay ah. Waa qiso dhab ah, xaqiiqo ah. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka qofka cusub ama qofka ku cusub waddanka uu la kulmo. Dhibaatooyinka inta aan kuwo kale la gaadhin waxaa kow ka ah afgarasho la'aan. Maxaa yeelay dadka waddannada ugu badan Yurub waxay tixgeliyaan, intooda badan dhammaantood waxay tixgeliyaan afkooga. Afkooga ayay muhiimadda iyo maxaa la mudnaanta ay siiyaan. Cid kasta oo af waddankooga joogta waxay aaminsan yihiin inuu afkooga uu barto, inuu afkooga ku hadlo. Waddano qaar waxaa jira ama dad qaar waxaa jira aanan af kale kugula hadlayn. Tusaale ahaan, af Ingiriisku wuxuu ka mid yahay afafka ee caalamka lagaga hadlo. Waddan kasta oo tagtid waxaa dadku ay isku fahmaan waa af Ingiriis. Annagu waxaan aragnay magaalooyin aan lagaga hadlin, lagaba oqoon af Ingiriis.
Ilaa mudnaanta waxa ay siiyaan afkooga. Cid kasti waxay uu leeyahay ama cid kasti waxay leedahay dhibaatada ama baahida igu kalifaysa inaan af kale barta maxay tahay? Dhinac markaad ka eegtid, de waa sax, adoo afkaaga yaqaana af kale maxaad uga baahan tahay? Afkaaga haddii aad wax walba aad ku heli karaysid, maxaad uga baahan tahay af kale inaad baratid? Dhan kalena way adag tahay oo qofkii wuxuu noqonayaa qof intiisan uu ku kooban. Anu waxaan indhahayga ku arkay oday qiyaas aan ku qiyaasay 50 ilaa 45. Wuxuu ii sheegay noloshiisa inuuna arkin caasimadda dalka ee Bruxelles. Waa caasimadda dalkiisa. Waxay isku jiraan saacad iyo saacad bay isku jiraan, saacad iyo 20 dheh, intaa bay isku jiraan. Waxaan ka idhay, aniga oo Africa ka imiday oo intaa oo kilomitir ka imid ayaa caasimadda arkay. Wuxuu iigu jawaabay, baahida aan u tegayo caasimadda imaba hays, imaba helinba. Baahida aan u tegayo magaalo madaxda dalka imaba haysaba. Macnaha wax wala oon u baahdo magaaladaydan ayaan ka helayaa, wax wal oon u baahdo taydan baan ka helayaa. Marka baahi aan igeysa caasimadda ima helin. Marka dadkan qaarkood halka ayay ka taagan tahay, iska daa caasimadii dalkooga ayayna arkin, maxaad u malayn kartaa barasho kaloo afka kale ah? Ma aaminsanaba af kale inuu jiro. Siday doontaba ha ahaato, sheekada aan uga socdo ayaan u dhaafay. Magaalada Genk stationka 14aad, ama aan idhaahdo liinka 14aad, waxaa ka baxa laba bas. Laba bas ayaa ka baxa. Midi wuxuu tegaa Maaziig, midna Maastricht buu tegaa. U fiirso, magacu waa isku dhow yahay, waa Maaziig iyo Maastricht. Labada basna waa 45 iyo 45. Kan 45 baa ku qoran, kanna 45 baa ku qoran. Laba magaalo oo kala duwan, laakiin hal meel bay ka baxaan labadu. Hal meel bay ka baxaan, laba magaalo oo kala duwan ayay kala tegaan. Oo haddii aad daqiiqad aad ku qaldantid, aad ka baxaysaa aaggii aad u socotay. Marka wiil saaxiibkay ayaa ku dhacday. Wiilkaa saaxiibkay ah waxa aana ku deganayn magaalo yar oo u jirta 45 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo u jirta. Marka hal bas baa tega, hal bas ayaa tagaa. Baskaasi haddii uu ku dhaafo, laba mid: inaad station horta waad ku qasban tahay inaad sugtid saacad. Haddiise uu kaa dhaco oo baskii kaa dhamaado ama saacaddii uu basku dhammaanayay aad ku beegantid, laba mid baa iyaa ku gudbo: inaad lugaysid oo waddadii basku uu marayay aad qaadatid si aad u tagtid meesha aad degganayd, iyo in aad stationka seexatid. Stationkana maxaa le, stationkana seexan maysid, oo inaad habeenkaa oo dhan aroonda haysid ama aad iska celisid dhaxanta. Marka wiil saaxiibkay ah kolley markuu qisadii aan uu maqlo uu garani, waana ku qosli doonaa. Marka waxaa ku dhacday ninkaa saaxiibkay magaaladan ayuu yimiday, Genk, magaaladan